Raggaygii qoorta madhaa muxuu u dhintay? Raggii go'ay muxuu u go'ay? Garxajis maxaa ka go'ay? Habar Jeclana madaxa dhulka loogu dhuftay, madaxa ee dhulka loogu dhuftay. Kii ugu farfadha badnaabaa adduunta ruugaya, muxuu ah, Buur Madow, oo kii uu caayey ee gala dagaalka ee Daa'uudyana uu siiyey xaalka. Arrintu halkaa markaa ay socotaba muu fahmo, ma caqli buu ku keenay Daa'uud xaal si gala dagaalka? Ma Jaamac Shabeel baa arrin noo geli karaa oo kabihiisaba aan kala aqoon, kolba kab gashada? Ma Jaamac Shabeel baa maseerka ummaddan u mateli karaa? Isaaq dhibaato aad gaadhsiiseen mooyaane wax u tartan ma jirto. Ilaahay baana idinka ajarsan doona.
Si kasta oo aad u qayliso, bahdilku waa kugu dhacay. Mar haddii lagu bahdilay, qaylo waxay soo kordhinaysa malaha. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliya ka adag reerkan. Garaadada oo dhan xanuun uma arkaan wax alle iyo wixii ka soo yeela, laakiin marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninka gelgela kelmadiisa Burco iyo Hargeysa. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xogan ka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo markii horena ka tirsanaa xisbiyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan ku leeyahay ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban, Cabdiraxmaan Odowaa xilligii Farmaajo, iyadoo doorasho qof iyo coda loo jihaynayo dalka, ayuu meediyaha soo istaagay, warbaahintan ula jeedaa. Wuxuu maalintaa warbaahinta ka sheegay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee diiday inuu dalkan qof iyo cod u aado, waana ku faanyo. Wuxuu yidhi: "Anaa diiday in dalkan qof iyo cod uu aado." Maanta xisbiga qof iyo cod noo sheegayo ayuu ka yahay xoghayn, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u sheegaa in dalkan qof iyo cod uu aadayo. Waxaan rabaa inaad ila aragto Cabdiraxmaan Odowaa xilligii Farmaajo oo ku faanaya inuu asagu ahaa qof diidan, ka soo horjeestay qof iyo cod. Kadibna wuxuu noo sheegi doonaa sababtuu uga soo horjeestay. Markaa kadibna waxaanu isla eegi doonaa Cabdiraxmaan Odowaaga hadda ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh ee noo sheegaya qof iyo cod, ma shalow waalnaa mise maantuu waalayahay? Afkooda iyo dhegtooda kooxdan isma maqlaan, waana sababta aan inta badan barnaamijyadeeda aan ugu iftiimiyo marxaladda taagan. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa. Isaaqii waali bay qarka u saaran yihiin kadib markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali bahdilay ugaaska guud ee reerkaas ama suldaanka beesha Isaaq, Suldaan Daa'uud. Fartu ugu yeeray ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa: "Suldaan Daa'uudow, soo istaag, ummadda uu sheeg inaadan duulaan ku ahayn dhulkayga." Suldaankan inta soo istaagay, isagoo amarka Garaad Jaamac Garaad Cali qaadanaya, ayuu wuxuu yidhi: "Aniga duulaan kuma ihi dhulka Dhulbahante." Bahdilkii reerka ku dhacay kadib qayla dhaanay afka furteen. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono xaaladda Isaaq meesha ay marayso 2025 iyo xilligan. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan kuu rajeynaya. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hefin. Aan ku bilaabo, waa usoo noqon doonaa Damul Jadiid ama xisbigii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ceebta ka taagan ee kuwa shalay diidanaa qof iyo cod ee maanta kule annagaa keenayna qof iyo cod oo wax lagu qoslo ah. Waa ka sheekay doonaa, waa faahfaahin doonaa, muuqaalkaad ila daawan doontaan, balse aan ku hormaro maalintii SSC Qaatumo ay bannaanka ka istaagtay dhulkii Somaliland oo ay tiri: "Annagu waa ka madax bannaan nahay, dhulkaasi shaqo kuma lihin, SSC baa nala yidhaahdaa," xoogna ay isaga saareen ciidankii Somaliland. Isaaqu maalintaasi waalida ku bilaabatay, ilaa iyo hadda xaalkoodu caadi maaha. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo markii horeba laga diiwaan geliyey kelmaddii dhaqan gashay ee gala dagaalka ayaa bahdilay suldaanka reerka Isaaq, Suldaan Daa'uud, kadib markii uu sidii bahdilkan oo kale weligay xitaa ma arag. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali: "War Daa'uudow, intaad soo istaagto bulshada Soomaaliyeed iyo dadkaagaba waxaad ka hor caddaysaa inaadan duulaan ku ahayn dhulkayga." Markaasuu amarka qaatay reerkii Isaaq bahdil. Markaa kadib meel kastaba muuqaalay ka soo duubeen qaylo: "Annaga waa nala bahdilay, si xun baa naloo galay." Waa ka is-eedayntii gudahooda. Muuqaal ka mida muuqaalada cabaadka reerka ka baxaya ayaan marka hore hortiina keenayaa, in yar aynu daawano.
Raggaygii qoorta madhaa muxuu u dhintay? Raggii go'ay muxuu u go'ay?
Garxajis maxaa ka go'ay? Habar Jeclana madaxa dhulka loogu dhuftay, madaxa ee dhulka loogu dhuftay. Kii ugu farfadha badnaabaa dabinta ruugaya, muxuu ah, Buur Madow, oo kii uu caayey ee gala dagaalka ee Daa'uudyana uu siiyey xaalka. Arrintu halkaa markaa ay socotaba muu fahmo, ma caqli buu ku keenay Daa'uud xaal si gala dagaalka? Ma Jaamac Shabeel baa arrin noo geli karaa oo kabihiisaba aan kala aqoon, kolba kab gashada? Ma Jaamac Shabeel baa maseerka ummaddan u mateli karaa? Isaaq dhibaato aad gaadhsiiseen mooyaane wax u tirsan ma jirto. Ilaahay baana idinka ajarsin doona.
Si kasta oo aad u qayliso, bahdilku waa kugu dhacay. Mar haddii lagu bahdilay, qaylo waxay soo kordhinaysa malaha. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka keliya ka adag reerkan. Garaadada oo dhan xanuun uma arkaan wax alle iyo wixii ka soo yeela, laakiin marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninka gelgela kelmadiisa Burco iyo Hargeysa. Isaaqu dhaqankooda, odayaashooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, shacabka, kelmadda afka Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo baxa waa kelmad uga kulul briqda. Wallahi kulaylka ay dareemaan ma malaysan kartaan. Horta waa ku soo koobaya hadalkaygu, wax badan hadda ka odhan maayo. Reerku waa jabeen, dad jabayna dee waa laga haraayo. Dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto in lasii bahdilo. Reerkan waa baaba'een, waa burbureen, maamulna meesha kuma hayaan, ayagaa kale celis u baahan. Maanta ummad Soomaaliyeed looga baqi maayo Isaaq inuu kusoo duulo. Isaaq iyaga gudahooda ayaa kale celis u baahan, ayagaa isku dhex gumaadaya gudaha Hargeysa, ayagaa u kala safan reer reer, habar habar, balaayaa haysata. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee shalay iyaga ka dhashay ayaa cabsi darteed tegi karin magaalada Hargeysa. Marka reerkan dhinac walba waa ka jabeen. Waqti badan hadda gelin maayo, laakiin waxaan kusoo koobayaa ceebtooda waxay bilaabatay, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqdeen, maalintii SSC Qaatumo ay bannaanka keentay cawrada Isaaq. Ileen dadku dad maba ahaynba. Annagu koonfurtaynu degnaayo, dadkana waxaanu u aaminsanayn si uun aanu islahayn dee waa dad dhisanoo dimuqraadiyadda fahmayo, bal wadahadal la furo oo isku soo jiijiido oo mideeya Soomaali. Ilan waa dad iyagoo dhanba zero ah. Dhulbahanta hadduu ku helo, dhibkan mooyaane wax kaloo kuu dambaynaya malaha. Ceebtoodii maanta meel walbay taallaa, adduunka meelay ka istaagaan male. Kaftankii baa ka xirmay maqaayadihii, goobihii bulshada. Qofka Isaaq markuu yimaado, wejiga cambaar baa uga taalla, hoos u eega. Ayagaa isku keenay, cid kale oo u keentay maanta haba yaraatee ma jirto. Waadna ujeedaanoo baraha bulshada iyaga iscaayaya, ayaga isweeraraya, xaalkooduna maanta meeshaasuu taagaya. Marka waxaan leeyahay, ceebe waxay u sugnaatay shalay qofkii dhul islaameed isagoo jooga la ahbiyey oo la yiri, "War Ilaahay haddaad taqaana iga tag." Markuu diida kadibna isagoo qaawan halkaa laga soo diray. Waa falaxumo inteeda la eg. Soomaaliya qabiilka keliya ee hubka dhigis lagu sameeyey markay dagaal qaadeenna waa Isaaq. Cajiib. Wixii kusoo kordha xaaladda SSC iyo Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa. Arrimaha ugu qosolka badan, ugu xiisaha badan baan anigu kasoo xulaaye. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Muqdisho, xisbi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa xogeyn waxaa looga dhigay Cabdiraxmaan Odowaa, saqiirka Damujadiid baan ugu yeeraa. Waa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan iyo Simad ilaa iyo qaybihii siyaasadda hoose wuxuu ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh, walow uu sheegto inuu Shariif Sheekh Axmed xitaa uu la soo shaqeeyey, laakiin Odowaa haddaad aragto waa Xasan Sheekh, waad aragtay. Reerku marka cudur bay qabaan Damujidiid, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Qofka Damujidiid ku biirana waa noocaas, madaxweynahooda iyo xildhibaankooda isma dhegaystaan, waana ceebta keliyoo leeyihiin. Waxaan xalay arkay marka ninkii Cabdiraxmaan Odowaa ahaa oo leh qofkii cod balaadaya waa la dhaqaaqay, dowladnimada horey u soconaysaa. Ma xuma, kelmad ka wanaagsan ma laha, laakiin waagii Farmaajo uu joogay, Cabdiraxmaan Odowaayo, iga gaarsiiya muuqaalkan, Cabdiraxmaanoo waaguu Farmaajo joogay maxaadna tiri ma taqaanaa? "Anigaa diiday in dalkan qof iyo codow ka dhaco, anigaa diiday." Maanta marka annaguna sideen kaaga qaadanayna? Ma naga awood badan tahay? Ma naga aqli badan tahay? Afkaad adigu shalay ku hadashay dib isku daawo, dib isku dhegayso, kadibna ummad Soomaaliyeed hor imaw. Bal ila daawada Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka, xogeynta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku faanaya inuu doorashadii qof iyo cod waqtigii Farmaajo uu isagu diiday.
Qof iyo cod shaqay rabtaa, dream maaha, riyo maaha. Wallahi aniga waa jecla hadda gobolka Banaadir adna inaa cod gasho, adna galo, anba waa jecla, adna waa jecesha. Waxaa kuu sheegaya, annaga waxaa imaaday aniga wasiirka arrimaha gudaha layga dhigay.
Ayadoy ku qoran tahay dalka dhan oo laga sheekeeyo laleeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaa. Qofkii koowaadoo yidhi doorasho qof cod lama aadi kara anigoo ah.
Maantana wuxuuna leeyahay qof iyo cod baa la aadayaa, qof iyo cod baa loo dhaqaaqay. Cabdiraxmaanow, shalay qof iyo cod anaa diiday adaa yiriye, maantana annagaa kaa diidayna. Bal ummadda waxa ay la hor imaanayaan kooxdan arag. Dhaqankan afka iyo dhegta isma maqlaanna waa hal cudur, waana jaahilnimo. Aqoon duruqsan markaadan siyaasadda u lahayn, fudaydkaagu uu badan yahay, ceebtaaduna sidaanay noqonaysaa. Bal arag madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 5ta sano ee uu dalka joogay, wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyaba dib u eg, ma arkaysid hadallo iskhilaafayo afkiisa ka soo baxay. Sababtoo ah intuusan warbaahinta hor imaan ama uunan soo saarin warbixin, wuxuu 100% ka fakeraa hadalka ka baxaya afkiisa berrito saamaynta uu ku yeelan doono. Marka xaqiiqda waxa weeye, qofka siyaasiga ah ee aqoontiisu dhammaystiran tahay waa qof fahmi kara war shalay maxaa tiri, maanta maxaa tiri, berri maxaa dhihi kartaa, maxaa kuu muuqanaya. Waa qof wax kasta dareemi kara. Laakiin haddaad iska hadasho, dhiiqada unbaad ku jiraysaa sida maanta oo kale. Xaaladda Damujadiid iyo wixii kusoo kordha, qaladaadka taagan ee arrinta siyaasaddan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Kusoo biir channelka Aftahan Production si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aniga xaqiiqdaad iigu imaanaysaa, aniga marxaladaha taagan un baan iftiimiyaa. Qofka qaran Soomaaliyeed lagu aaminay ee dhabarka jibinaya shacabka Soomaaliyeedna, qabiilkuu doono ha ahaado, anigu dee buudkan kula tuntaa. Xaqiiqda dhabta waa taas. Hadalka ma sarbeebo, si qeexan si ay bulshada Soomaaliyeed u fahamto. Marka marxalad walboo taagan horta waad ujeedaan, aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha halkan isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.